Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, caawa waa farxaddii iyo dabaaldeggii maamul goboleedka Awdal State, ayadoo halkaani ay ka soo qayb galeen dumar aad u fara badan oo ka soo jeeda maamul goboleedka Awdal State, ayagoo farxadi ugu dabaaldegaya magaalada Toronto ee dalkani Kanada, si ay halkaani ugu daawadaan amba ay waxyaabihii ay ka doonayeen maamul goboleedka Awdal State. Halkan waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahano aad u fara badan, fanaaniin waaweyn oo reer Toronto ah, ayagoo islamarkaana halkan kaga dabaaldegay habeenkii xalayta ahaa maamul goboleedka Awdal State, ayaga oo doonaya si ay waddankoodii kula naqdaan maamul federaal, islamarkaana ay kugu biiraan dowladda federaalka ku-meel gaarka Soomaaliya, taasoo fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, islamarkaana nidaam federaal ah ku dhisan. Mahad Carabo Cali, Toronto.
Waad mahadsantihiin fanaaniinta qaranka.
Asalaamu calaykum. Waxaan jeclahay caawa dhammaan in aan salaamo everybody who took the time to come to this event. Secondly, waxaan rabaa Ilaahay qafuur raxiimka inaan u xamdi noqo na siiyey awoodda, caqliga, cilmiga iyo caafimaadka aan caawa meeshaan isugu wada imaanay. Aniga waxaa la yidhaahdaa Nawaal Maxamed Xaaji Cabdi, and I'm very honored to be a part of tonight. Waxaan jeclahay inaan microphoneka kusoo dhaweeyo Cabdiraxmaan Cumar Kaahin oo programka noogu furi doona aayad Qur'aan, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. إلهي waxaan ka baryaynaa in aayadda Qur-aanka qiimaheega ina fahansiiyo, uuna Ilaahay naga dhigo kuwa dariiqa wanaagsan ee xaqa ku taagan uu garansiiyey. Aamiin.
Caawa programkan waxaa idiin daadihin doona insha Allah Axmed Mere iyo Maxamed Dugsiye iyo anigoo ah Nawaal. Haddana waxaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo Axmed Mere so he can go into briefly details on suu uu programku u unfold garaysmi doono insha Allah caawa.
Marka hadda waxaanu ku bilaabanayna heestii calanka. Fanaaniintu heese badan bay sameeyaan, heese cusub oo loogu talagalay gobolka state, hees cusub oo Soomaalida loogu talagalay baraarujinaysa siday wax u qabsan lahayd iyo wadanimadooda iyo siday calankooda u midayn lahaayeen. Waxaasoo dhan tilmaamaysa. Waxaasoo dhan waxaad ka heli doontaan, aad kala dhex bixi doontaan suugaanta ay soo gudbin doonaan fanaaniinteena Soomaaliyeed ee ku noqol magaalada Toronto oo ay hogaaminayaan Maama Dalays iyo Maama Nagruma. Xagga farsamada muusikada waxaa u haya wiilkii waalmahan dambe faraha looga gubtay, Cabdiwahaab Cantar Naaji.
Xidig yahay cadiwaad naaciidamise, xidig yahay cadiwaad naaciidamise, carada keliga adow curade cadceedaside
Dugsiye inuu bal xoogaa noo ambaqaado oo wax nooga iftiimiyo Awdal State iyo taariikhda ay soo martay.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Cabdi Dugsiye. Let me introduce myself to you. Waxaan ahay the newly appointed press secretary of Awdal State. Maamulka Awdal State ka mid baan ahay. Sababta Awdal State loo sameeyena waxa weeyaan ujeeddo markii ay Soomaali burburtay, maamulkii Soomaaliyeedda la yaqaanay markuu burburay, ayaa arrintan ay ku beerantay dadka reer Awdal inay qaybtoodii ay ka qaateen siday Soomaali u dhisi lahaayeen. Waxa weeye guri marka la dhisayo, guri burburay, the only way we can reconstruct a house, we cannot do it from top to bottom. Marka la dhisayo guri, hoosta laga bilaaba, asaas baa loo laga bilaabaa. Marka waxaanu ogaanay Soomaali in hoosta laga dhisi karo oo asaaska la adkeeyo. Awdal sababta ku kaliftay ee u dhisantay ee u dhalatay Awdal waxa weeye in aasaaskii Soomaaliyeed hoosta laga dhiso ininkoo wada duuban, isku mida. Ulajeedada, the purpose of this gathering tonight is, let me make myself clear, waxa weeye Soomaali sidii loo dhisi lahaa. Awdalna iyadoo ugu horeynaysa. Waad salaamantihiin walaalayaal.
Aayihii dalkeenu, indhihii dadkeenu, aayihii dalkeenu, indhihii dadkeenu, aqoontaa sugayno.
Iftiinka u sidaadani Soomaali urursha. Waa iftiinka u sidaadani Soomaali urursha.
أهلا وسهلا، أهلا وسهلا، أهلا وسهلا، أهلا وسهلا. أهلا وسهلا، أهلا وسهلا، أهلا وسهلا، أهلا وسهلا.
Asaaskeenna wuxuu yahay laba aabba wada dhalay. Asaaskeenna wuxuu yahay laba aabba wada dhalay, isu qura wanaage. Asaaskeenna wuxuu yahay laba aabba wada dhalay. Asaaskeenna wuxuu yahay laba aabba wada dhalay, isu qura wanaage.
Arrinta iyo diintiyo afka aan ku kala tagin. Arrinta iyo diintiyo afka aan ku kala tagin. أهلا وسهلا، أهلا وسهلا، أهلا وسهلا، أهلا وسهلا.
Waxaa inoogu xigi Sulaymaan Cabdi Dugsiye oo ah guddoomiyaha xafiiska madaxweynaha.
Mudane madaxweyne, wasiirada, dhammaantiin rag iyo dumarba, walaalayaal, waxaan idinku salaamo salaantii qaaliga ahayd islaamku isku salaamayey. Aan idin idhaahdo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga, iga guddooma fariin aan idinka sido salaan qaaliya wasiirada naga maqan caawa halkan, madaxweyne ku-xigeenka Awdal State, ra'iisul baarlamaanka Awdal State oon caawa inala joogin, dhammaan Soomaalida inaga maqan ay dhegaysan doonta, dadka reer Awdal State iyaguna hadalkayga maqli doona, dhammaantood waxaan idinka sidaa fariin qaaliya, iiga guddooma. Walaalayaal, waxaad ogtihiin markay wax dhacaan ay haddana dhacaan ee mar kale la maqlo haddana wixii baa dhacay oo dadkii marka hore wax sameeyuuna ay sameeyaan. Soomaalida waxay tidhaahdaa waxley waa waxeedii. Waad ogsoon tihiin waxley waqooyiga Soomaaliya waxay ka samaysay mar maaha, laba maaha, saddex maaha. Markii ugu dambaysay Disembar 5-teedii waxa ay ka samaysay waxley waa waxyigii dadkii reer Awdal ay qasheen. Waad ogsoon tihiin, waanad maqasheen. Waxay ahayd dhagar laga galay dadkay ka dhasheen. Waxay ahayd dhagar laga galay dadkay dhaleen. Waxay ahayd dhagar dhammaanteen laga galay haddaynu Soomaali nahay. Waxay ahayd dhagar laga galay dadkii reer Awdal. Waxay ahayd dhagar laga galay carradeenna. Waxay ahayd dhagar laga galay magaca Soomaali. Waxay ahayd Dhagar laga galay diinteenna waxay ahayd dhagar laga galay dhiiggeenna iyo dhaqankeennaba. Aan u soo noqdo, intaanan u gelin walaalayaal, waxaan jeclahay inaan u duceeyo dadka masaakiinta gardarrada lagu dilay ee aamiin ila dhaha. Ilaaha qaadirkii ma jecla gardarrada dadkiisa, ummaddiisa lagu laayo, addoommadiisa lagu laayo. Ilaaha qaadiri naxariistii janna ha siiyo. Ilaaha qaadiri qabuurahooga ha u iftiimiyo, jannatalfirduusana ha ka waraabiyo. Dhammaanteenna wanaagga hayna garansiiyo. Waxaan codsan lahaa inaan xoogaa u aamusno, laakiin dugsiya iga horreeyey, markaa taas waan dhaafi, qodobadayda taasaa ku jirtay. Soomaaliyay, caawa innagoo halkan wada joogna, aan hortiinna kaan idhaahdo, waxbaa jira Soomaali ahaan inaga dhexeeya, waxbaa jira aan inaga dhexayn. Waxaa inaga dhexeeyey waxaan inaga dhexaynba diinteenna ina farta, dhaqankeenna ina fara, dhiiggeenna ina fara, carradeenna ina farta, waxayna faraa wixii wanaagoo dhan inaga dhexeeyaba. Waxay naga dhexeeya walaalayaalow waxa weeye wada dhalasha inaga dhexaysa. Waxay naga dhexeeya dhiig Soomaalinimo iyo calan guud aynu hore u lahayn, aanu lahaan doonaan oo ay Awdal Statena keeni doonto. Waxay naga dhexeeya dhaqan ku salaysan nabad iyo innagoo iswada xushmayno dhammaanteen. Waxay naga dhexeeya diin Ilaahayna qaadirkii dhammaanteen bay noo soo dejiyey, layna farayna inaan ku dhaqanno. Waxay naga dhexeeya carro Ilaahayna siiyey, adduunka intaa leeg meel qura ina wada dejiyey oo la yidhaahdo Soomaaliya la odhan jiray. Hadda aad moodday inay naga xumaatay, laakiin la odhan doono markay Awdal State hadda ay taaba qaaddo, waabay taaba qaadee. Waxay naga dhexeeya walaalahayow wax wada qabsi iyo jacayl dhexdeenna. Waxay naga dhexeeya wada talis aynu gebigeenba wada tashanno, inakoon isdiidayn, wixii xunna iska qabanayna, wixii wanaagsanna ku kacayna. Intaas aan sheego oo dhan ee wanaaga waxayna faraysa diinteenna, dhaqankeenna, dhiiggeenna, dadnimadeenna, soomaalinimadeenna ayaa intaas oo dhanba ina faraysa. Wanaaggaa aan soo sheegay oo dhan ee diinteenna iyo dhaqankeenna wayna farayaan. Awdal State horseed bay ka tahay, waanan ogsoonnahay in maanta wanaagga qura ayna haysan karnay Soomaali ahaan ay tahay innagoo isku duuban oo isjeclaana meel qurana. Walaalayaal Soomaaliya, intaasi waa intii wanaaggay naga dhexaysay iyo wax kaloo badan oonan sheegin. Han hadda u galo waxyaabahan inaga dhexay Soomaali ahaan. Waxaan inaga dhexaynay diintaynu inoo diiday, waxaan inaga dhexaynay dhaqankeennu inoo diiday, waxaan inaga dhexaynay soomaalinimadu inoo diiday. Aan hadda u galo Soomaaliya walaalayaal, waxaan inaga dhexayn inaan isnacno inagama dhexayso taasi. Inagama dhexayso walaalayaal Soomaaliyow inaan calankeenna diidno. Inagama dhaxayso inaan carradeenna diidno. Inagama dhaxayso in aan kalitalis adeegsanno, laakiin waxay naga dhaxaysa wadatalis aan gebigeennaba wada talino. In aan carradeenna kala googoyno sidii beeraha qoodiqoodi intoonu waxaysano, nin walba magac la baxo, taasina inagama dhexayso. Colaad dhexdeenna inagama dhaxayso, taana waa la ogsoon yahay. Waxaanay naga dhexaynoo cajiiba, Aad moodasay inay hadda la ina barayo. Inagama dhaxayso, walaalahayow, inaan inaku dhexdeenna dariiqa isku taagno, isqafaashanno, isgowracno, isjarjarno, oo weliba hilibkii oo jarjaran dadkay ka dhasheen hortooda aan ku soo tuurno. Taasi inagama dhaxayso, taasi inagama dhaxayso. Waa waxyaabaha dhaqanka ah, dhaqan xumida baryahan dambe inagu bilaabantay weeyi, magaceenniina dishay. Waxaad la yaabaysiin oodooda ogsoontihiin Hitler oo loo yaqaano.